Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Yanaas Official. See tihiin xaaladiina? Waa xixishoonayaa, see tihiin? Maasha Allah, annaga waa idin fiicannahay haddaa idinka noo fiican tihiin. Subax wanaagsan. Mar walba waqtiyada qabowgaan kulan leenahay ani idinka. Marka alxamdulilah, aamus waysan. Subax wanaagsan. Waxaa waaye waan soo laabtay, ninka noolna waa la arkayaa. Alxamdulilah, caafimaadaan ku maqnaa, wax dhibaato ma ku maqneen. Alxamdulilah, qof walbana markuu meesha ama aaladda ka hero wax ka culus baa haayo. Qiiqa oo iga socda qaboob waay. Waxa oo ugu weyn oo aaladda kaa reebi karo waa mashquul. Waa haddii hooyo fiican aad tahay, ku mashquulsan caruurteeda iyo danahooda. Marka wallaahi waa mashquulay, alxamdulilah. Hadda dib waan usoo noqonayaa insha Allah. Waxaan rabaa asxaab badan oo anoo gymka oo iska jooga aan soo dhigay oon isdhahay iska ku dhex, yacni maanta ha iska fiirfiirsadaano. Aan arkay dad badan isoo dhahay, "Yanaa soo noqo, yanaase waa kuu xiisnay." Anib waa nii xiisay saraaxa. Miisaan dejisna waan ku jiray, mas-uuliyaddii Jarmal ilmaha korintana way igu adkaatay. Haddii hooyo adag aad tahay way kugu adkaanaysaa, haddii hooyo lazy aad tahayna ma kugu adkaanayso. Marka ilmihii inaad iskuulaadkoodii fiiriso, wiilaa la ii keenay iskuulkii, mar walba ma fiican yahay oo wax fiican ma keenaa, wax xun mau keenaa, Allah noo badbaadiyo. Wallaahi mas-uuliyadda hadda kan ugu yar oo maasha Allah 2000 iyo waxa aan dhalayay 3 bilood kadib xaroonayo oo xanaanada u xaroonayo. Kadib waxaan ahay alxamdulilah qof ilmihii waqti ka soo wadayso kindergartenka, waqtina haddii shaqo ay aadayso iyo haddii maxaan ku dhahayay gymkana 6 bilood aan iska soo saxiixay. Ka horena asxaabtayda ayaan la share gareyn jiray, walaashayda qaalidaan la share garey jiray, Uma Marwa. Alxamdulilah, miisaanka waa codow. Aniga waxaa noqday gadaashiina 88 ilaa iyo adiga 100kaygaa wax yar ka dhinaaday. Dhuuntayda iyo xabadkaygaa isku dhegeen cayil dartiisa, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaan taaganahay 66 kiilo. 66daas kiilo waxaan rabaa 50 amba 55 inaan iska dhigo. Caafimaadaan ku maqnaay, wax dhibaato ma idin quuro, wax dhibaatana ha iga filanina. Waxaa jirto dadka walaalahaaga kugu xidhan inaad qancin karto, inaad adiga u sheegi karto wax walbo. Laakiin aniga insha Allah waxaadan iga filanaynin privatekeyga inaan ka hadlo, gaajadeydii, dherageyga, sidaan ku noolnahay. Laakiin jadwalka iyo waqtiga aad i waayseen inaan geliyey caruurta iyo maxaan ku dhahay iskoolkii, cunugna iskool hadduu kaa dhiganayo, cunugna xanaano kaa dhiganayo, cunugna guriga aad ku hayso oo nooligoodii, labiskoodii iyo wuxoodii aad adiga le u taagan tahay, that is not easy. Wax easy ma ahan. Nolosha Jarmal aaday u adag tahay, nolosha qurbaha aaday u adag tahay. Haddii aad shalay hooyo jiljilcan loo shaqayn jiray Soomaaliya, gabar caawiso u joogi jirtay Yurub, wallaahi waa ku ooynaysaa. Haddii aad tahay hooyo shalayba aad adeega ku dhalatay, wallaahi waa ku moodeysaa Yurub. Teeda kale waqtigaaga sii caruurtaada, iskuulkooda. Marka aaladda TikToka iyo YouTube-ka waxaan u sheego iyo waxaan ka soo hadlo aanba kasi waayeba. Haddii nolosha dhabta easy, yacni nolosha dhabta aan ku jiro ay nolol adag tahay. Iga raali aada, baaburaa maraayay. Ee nolosha aan ku jiro hadday tahay nolol adag, waxaan dadka u faalfaalin waayey inaan anigu ceeshkayga amba ceeshadayda ay murtaax tahay. Insha Allah mar walba murtaax ayaan qalbada ka ahay, laakiin mas-uuliyad adag baa igu soo korodhay. Cunug weyn baa la ii keenay, iskuulaadkii wixii qabababac, hooyo, aabbo, adduunya adaa isku ah, adaa ishagaayo. Marka alxamdulilah, hadda waxaan u soconaa magaalada insha Allah, wax yaraan kasoo qabsanaynaa, manala soconaysiin. Tareenkaa noo joogo.
Marka waa is arkaynaa asxaabta, waqti badan waa isla qaadaneynaa. Saanle haddii ninkii nool horta waa la arkaa, ninkii dhinto maba la arkaayaba, laakiin ninkii nool waa la arkaa waqti haddiis haayo. Marka runtu waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waqasama bilaahi, runtu waxay tahay hooyada ad adag wallaahi TikTok amba YouTube-ka waqtigeeda ma siiso. YouTube-kaas iyo TikTok-gaas waa idinkaga qaraaxeyn jiray, waa aragteen. Xaaliyan hadda waxaa lagu jiraa nolosha dhabta, nolosha dhabta ninka ku jiro oo hadda waa nolosha dhabta. Ilmahaagii fiirso, waqti sii, maskaxda u yeelo, jiifkoodii xataa ka fikir. 6dii habeennimo iska seexi, subaxii iikoo fresh ha soo kacaano. Marka aad dhahoysid ma u haysid waqti dadka TikToka ku jiro iyo dadka YouTube-ka ku jiro, waxba kulama ahanba waxa YouTube-ka laga sheegayo, waxa TikToka laga sheegayo. Waxa mas-uuliyadda adiga laguu dhiibayaa kaa weyn. Marka tariinkayga waa ii joogaa, waa korayaa insha Allah. Heeryaanaas dad badan kumadiga iigu soo qoray dib u soo laabo. Waan soo laabanaa anoo afkaygii idinkaygii ka adag, walaalahayga aanan u gafaynin, wax gaf ku jirana aanan soo dhigaynin, wax dhiirigelinna aan soo dhigi doono aad i arki doontiin insha Allah. Gasho hayo intaa korayna baabuurka. Marka dhiirigelin iyo wixii bogaadin ah aan isugu imaaheynaa. Laakiin ogaada, it's not easy nolosha Yurub. Waqasama billaah, hooyo adag baa dhoola caddeena ku dhaafi karto. Marka waxaan kalaa niin sheegaa, mar alaala markii Ilaahay awoodka ku siiyey aabbahood aa kala tagtiin, xanaaq aad aabbihii u qabto ma aha stress inaad isku furto. Faysal kaale, ma aha inaad ubadka waqtigooda aad dareemi weysay, ma aha ubadka inaad respect siin weysay. Idxak, qosol, dheel. Faysal kaale, kaale, baashaal, ya ad adeeg suubi, jeclaaw noloshaada, jeclaaw dadkaaga. Maanta leeba yacni Ilaahay barya inuu ilmaha dhan Ilaahay kafiil oga dhig. Ilmaha aa dhashay dhammaantood kafiilkooda yaa oga dhigaya Allah. Allah wax ka weyn ma jiro. Faysal kaale, kaale. Ilaahay wax ka weyn oo wax lagu wakiisho ma jiro. Marka waa geli haye. Marka asxaabta, Ilaahay wax laga wakiishay waa toosayaan. Marka waqtigiina geliya caruurtiina, maskaxda u sii daaya caruurtiina. Qabow waa jirno. Marka waa idin salaamaa insha Allah. Hal mar meelaan gaaraa, waa kasoo noqonaa. Wax alaala wixii aniga ila soo gudboonaado oo idinka idin farxad gelinayo waa idin soo dhigayaa. Ilmahana waqti fiican hala siiyo, aaladana halaga sii yaraado. Haddaan wax fiican loo soo wadin dadka halaga sii yaraado. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.